Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ugu dambeyntii waa mid isku qanciyey inaan dalkiisa waxdana ugu jirin gaashaanbuurta NATO. Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkigu uu ballan qaaday inuu ciidamadiisa u diri doono dalka Suuriya, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey qaraxii dhowaantan lala beegsaday magaalada Istanbul suuq ku yaalla oo laga dukaamaysto. Madaxweyne Erdogan ayaa gaashaanbuurta NATO la wadaagaya sanooyinkii u dambeysay in jamhadaha ay naas nuujiyaan ee waqooyiga Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq ku sugan ee Kurdiyiinta ah ay dhibaato ku hayaan amniga guud ee Turkiga. Gaashaanbuurta NATO se dhag jalaaq ugama siin arrintaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo aan wax garaba ka helayn gaashaanbuurta NATO, waxa uu ciidamadiisa ilaa iyo 4 jeer u diray gudaha Suuriya iyo Ciraaq. Inkastoo gaashaanbuurta NATO qodobkeeda shanaad uu sheegayo in haddii mid ka mid a dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro ay la mid tahay dhammaantood in lasoo wada weeraray, loona baahan yahay inay dagaalka wada galaan, dowladdana ay difaacaan. Qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO ayaa isagu waxa uu yahay mid hirgalay 2001dii, xilligaasoo ahayd markii dowladda Maraykanka la burburiyey labadeedii daarood ee dhaadheeraa. Waxaana haatan caddaatay inuu ahaa mid ay ugu tala gashay in dowladda Maraykanka iyada uuna isku ilaaliso, balse aanay dani ugu jirin dowladaha kale. Goor dhoweyd oo saaka ahaydna ciidamada Turkiga iyo kuwa dalka Azerbaijan waxay bilaabeen dhoolatus buuxo ay wada samaynayaan labada ciidan. Dhoolatuska ayaa aroortii hore saaka laga bilaabay galbeedka magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan, waxayna sheegeen inay kusoo gebagabayn doonaan dhoolatuskooda gobolladii dhowaantan ay xoreysatay Jamhuuriyadda Azerbaijan. Erdogan iyo Jamhuuriyadda Turkiga oo hogaamiye ayaa indhawaalaba ku mashquulsanayd sidii ay dowlado kale oo aan ahayn kuwa reer galbeedka xiriiro wanaagsan ula samaysan lahayd, kadib markii ay isku qanciyeen inay ku lugo-een xiriir wanaagsan oo ay 20kii sanadooda u dambeysay doonayeen inay la samaystaan dalalka reer galbeedka ah, iyagoo weliba barnaamij kale dhinacooda ay muddada 20 sannadood ahayd oo ahaa mid ay ku doonayeen inay ku biiraan dalalka Midowga Yurub. Waxaanuna ognahay ilaa iyo hadda inaanay ku biirin Midowda Yurub loona ogolaan, iyadoo maalinbata ka dambaysa dalal cusub ay ku biiraan Midowda Yurub. Waxay Midowda Yurub ugu ogolaan laayihiin dowladda Yurub inay ka mid noqoto Midowda Yurubna waa diintooda Islaamka ah oo ah mid aanay jirin diin kaloo ka sarraysa kana timid Ilaahay agtiisa. Si walbay isugu dayaan inay la dagaalamaan dadka Turkida iyo weliba diinta keliya Ilaahay agtiisa ka timid, ugu dambaynta ma aha kuwo ku guulaysanaya. Yurubiyaankuna maanta iyaga ayaa ku jira xaaladdii ugu xumayd, haddii ay noqon lahayd amni, dhaqaale iyo weliba dagaallo. Hore Yurubiyaanku waxay ugu maagi jireen dowladaha ku yaalla Aasiya iyo kuwa ku yaalla qaaradda Afrika inay yihiin kuwo aan bini'aadanimada waxba ka aqoon, had iyo gooraalana qori degta haya, dalalkoodana ka sameeya dagaallo daba dheeraada. Haatanse waxaynu ognahay xabadda ugu daran inay Yurub ka socoto, iyadoo weliba saadaal la saadaaliyey maalinimadii shalay ahayd la sheegay 7da bilood oo soo socota dagaalka Ukraine inuu noqonayo mid sii socda haddaanuba isu beddelin dagaal weyne saddexaad ama ugu yaraan dagaal weyne Yurub. Inkastoo dagaal weyne saddexaad siduu u dhacaya aan la hubin, dadyowga adduunkuna aan ahayn kuwii noolaa qarnigii 20aad, Yurubiyaankuna aanay helayn Afrikaan badan iyo Aasiyaan u dagaalama oo ay qaab gumaysiga dabka ugu ridaan, haddiiba dagaalka ay doonayaan inay adduunka ka sameeyaan waa mid looga baahan yahay inay iyagu naftooda u dagaalamaan.